10 sanaan wada joognaa. Cimrigeenna inta ka dhiman iga qora, caawa caawa iga qora. Adduunyadu hadday rogmanayso, aniga isaga dhimasho baana kala kaxayn kartaa. Isma khiyaamayno, iskama daba wareegayno, iskama walwalayno, isma daba soconno, isma qalbadu nama jabna, ummadaha kale ma eegayno. Aniga niman baan dharka la xayisiiya, soo maad arag? Nimankan wax la xayisiiy maad aragteen? Nimankaan dharka la xayisiiy maad aragteen? Qalbadaa idin jabane. Nimanka aan la xayisiiy maad aragteen? How beautiful they are. Anigaan la xayisiiyo inama waxaan la xayisiiyaa model ah oo six pack leh oo waxaan kuuri gebigooda baad waa badixlayaal khaniisiin wey. Way soo ordeen walahi. Ha, waxaanu sunayaasha usa samaysanay dhuubanaya ado ninku hadduu saaba ku yidhaahdo staa daawada waa reerkii weeye kuwani, laakiin waa caddaan, runtayda iska sheeganayaan moogta shadadoodii dhinaca ka qaata, dharkay la xayisiiyaan. Qaar baa TikToka ku arkay maalin moogta mid dharkay la xayisiinayo, naa kan quruxda badan laa kugu fiicnaan lahaye, maxaad ninka ku fashay bilaatimaha ku tasaare shibdhe warba haysida kan bashaqadiisa badan. Wallaahi bilaa naaga Soomaaliya badan way kusoo lugi lahaayeen meelahan. Waxaan sunayaasha hagaajisanaya isagoo aragta filmaata akhwaan makayelka iyo filmaata far baa ku gudan dhalaha qaaraan dadkan midna naar naara laga soo saarta cadaanka dhaha ku casaynaya bala kiina waa helay, alxamdulilah. Halkaasaa nologa xaajigaygu iska joogeen. Fahanteen? Dhibaata dhama haysto magaalada waxa joogana. Haddaad tiraahdo nin Yurub jooga gabadhaha Afrika jooga, mid baan ku sheegay, nin Yurub joogaan gabadh ka ilaalinaya iyo heblaayaga qurux badnayd muyo arkay iyo hinaase iyo waxaas ma jiraan. Ummaddu waxbay wada shaqaystaan, waxbay wada bartaan, waxaasi kuma jiraan, waxaasi maskaxdooda kuma jiraan. Laakiin markaan teenager ahaa bay waxaas igu jiri jireen. When I was a teenager aad baan u jeclaan jiray, ma garanaysaa, taleefonka inaan eego wiilka kala hinaasno oo isreer raadsano xayga qabo. Hadda waa duqoobay, hadda waa duqoobay. Hadda inantayda heerkaa gaari doonta maalin dhow. He didn't answer the phone. Xasilooni baa la gaadhaa jacaylka, meel xasilooni la yidhahduu tagaa. Marka la weynaado wuxuu tagaa isagaan dankaa lahayn, war baadan u haynin, qalbadaa ku jaban adiga. Waxaa jirta wuxuu jacaylku tagaa meel xasilooni la yidhahduu tagaa oo aan meelahan soka ahayn, because waxaan jacaylkan lagu sheegay marka hore ee naxnaxdinta ee butterflykaasi, it doesn't stay forever. Waxaasi forever maaha. Beenyaan lagu sheegin gabadha lagu dhihin weligaa saasaad isku dareemaysaa. No, waad koraysaan, waad weynaanaysaan, maskaxdiina way weynaanaysaa, hobby baad yeelanaysaan. You can spice things up, laakiin always that dareenkaasi ma jiro. Xasilooni baa jiraysa si qof qofkaagii buu noqon, qofku waa qofkaagii dee isku ekaanaysaan xataa ee ma aha. Laakiin dee jacaylkii different stages of marriage buu leeyahay, marriage darajooyin buu leeyahay. Idinku laakiin 2 sanaba waa isku furteen, darajadii ba idaan garanayn. Darajo naar naaraa jirta. Number 7, 7 years tabaad aragteen, ta 5 years ka daran, 2 years ka hore waa islaynaysaan. Dagaalka markaad kasoo gudubtaan, ee aad xaraabaadka kasoo gudubtaan, ee aad toddobabaxa kasoo gudubtaan, kolba darajaad koraysaan, xasiloonidaad soo gaadhaysaan. Hadda buuqa naga daada la yidhaahdo 20 weli baa gaari lahaa na gaarsiiyo, laakiin imika 10 yearskaas I had a good experience, good experience baan ayaan soo maray, and I had a lot of memories with him. Beri baa jiraan safri jirnay, hadda ma safri karna, ilmihii baa deen daba socdee. Beri baa jiraan iyo isagoona safri jirnay, dhalinyaraanu ahayn, meelo wareegi jirnay. We had a good time. Hadda laakiin waa ka hadda we are more parents, aabiyo hooyaanuna. Qalbigaa ku dhisanaysa. Maxaan qalbiga ku dhisanaya walaal? Halkanaad i arki lahaydan anigoo mid xuuxaax u qoraya Maraykanka joogo taraagle madaxaygaysi. It is beautiful. It's a beautiful relationship. But like in qof walba doesn't find it. I'm thankful that I have that. Kuwa qora maaragta see u jiiftaa saqbarkii, see u jiiftaa, ama mid mayka qaadanaya TikToka fadhiya, imeer imeer halabaa ku yaala anigoo landheero reebelo reebela qaada mayga waa markaagii anigoo reebela mid loo mayga halka ka qaadanaya waariya mid loo ayan xabiibi hoosta uga soo qori lahaa nakuma.
I never trust you. I used to have problems a lot of times. Aniga laftarkayga, I used to have a daddy issues. I have a lot of psychological problems. It was really hard for me to trust. Welibana markii aniga maaragtay guurkii koobaad iga soo burburay, aad bay trustka igu adkayd oo trusting people igu adkayd, aad bay walahi igu adkayd, iyo nin inaan aaminaba aad bay igu adkayd. Laakiin like he went through a lot with me. We went to a psychology, psychiatric baan u tagnay, we went to a therapy, we went a lot of things, like all my waxyaalahayga cabsida oo dhan, so I can overcome. So he did help me a lot. Haddaan mid Soomaaliya oo ilbaxa heli lahaa, malaha saasoo kale isagan psychologyga geeya, malaha reer cajiibaan noqon lahayd. Soomaaligu ma yaqaana psychology, kala cararayna. Psychology wuu yaqaana ka Soomaaliga, isaga laftirkiisa dhibaatay trauma wata mogtahay. He has his own baggage, I have my own baggage. Isku darsan lahayn laba dhibaato, intaan isku darsan labadayduba kala waalan lahayn, saanu sidii qoorgaabis eryan lahayn, labadaydiba waa waalan lahayn. Laakiin intaan isku dhimrino, dhakhtar maskaxda u tagno, couples therapy loo tago, haddii laysku dhaco xataa, you never give up in the marriage, you good for here. Bal waxaas dhan ka waran isdejinta, sheekh idin wareysanaya, communicationka xataa laydinka hagaajinaya. Ma fahantay? Because aniga isago culture kala duwan baan ka nimadnay, communicationka xataa laydinka hagaajinaya. Dad ilbaxa weeye. Ka Soomaaliga isaga dhibaataa soo hosay, buuq baa soo hosay, war naagta orodoo iskaga tag baa laleeyay, 10 qof oo la talinayaa jira, waa la kala boodaya, hadhow toolana there's no family there. Marka haddii laakiin uu jiri lahaa wiil aniga i fahmi lahaa oo Soomaaliya, wallaahi anigu dee race ma raadinaynin, waxaan raadinaya xasilooni iyo jacayl iyo waxaan raadinaya nolol abadana moogta together. Haddaan heli lahaa wiil wax fahmaya oo meelaan wada tagno. May dress kalaan soo helay, top kalaan soo helay, top kalaan soo helay. Waxaan soo helay one of the most beautiful dresses ever, ever. I'm so in love. Yiina Turkos baan kasoo helay, Yiina meesha la yidhahdaan kasoo helay, a white dress top baan soo helay cad. Why Somali? I don't mind about race. Anigu walaahi horta raceku yahay qofka waxba igama gelin, qofka laftarkiisa baan aada muhiim ku ah. Marka I want maxaa la yidhahdaa, qofka shakhsiyadiisa aniga muhiim yahayd. Waxaan soo samaystay top cajiiba. Topkayga I'm gonna wear it, mogtahay. Waxaan xidhanayaa dhalashadayda Sabtida beritoole. Waan shaqaynaya half of the day, waan shaqaynaya ilaa 5ta galabnimo waan shaqaynaya, 7da ayaan labisanaya markaa. So I have 2 hours inaan guriga kusoo noqdo oon labisto oo aan wada baxno aniyo ninkayga iyo friendskayga. Fircoon miyaa tahay? Run sheeg, fircoonku waxay Soomaaliduna faraacinta miyayna kasoo imanin? Ha, thank you walaalo, thank you. I will, I will, I will, I will. Cake yarna ma haysto, cake ma haysto, laakiin kolley waan I'm just gonna be having fun. I'm gonna dance, night out. Welibana muddo badan baa iigu dambeysay night out, walaahi. Babes, babes. Oh, xaafadayda saasay qayladu daba socotaa, hawlaha igu is eryadaan. Honey, Dana, can you hear me? Yeah. Is he there? What? Babes? Yeah. Are we gonna go clubbing afterwards? Are we gonna go clubbing afterwards?
I can't hear you.
Are we gonna go clubbing afterwards? I said. Are we gonna go clubbing after the dinner tomorrow night?
Oh, if you want to, babes.
Oh, yeah, I want to. It's been ages. Well.
I've never been to a
Waxaan ku iri YouTube-ka noo soo geli, YouTube-kan inoo soo gelinaya. I'm gonna go out, meeloo shidan baan tegaya. Maxaa, subxaan Allah, clubbing? I'm too young, walaalo. I'm gonna have fun. I'm gonna dance. I'm gonna dance on the floor. It's my birthday. I'm gonna dance and I'm gonna twerk. I'm gonna be so happy. I'm gonna be all over the place. I'm gonna be da, da, da. Ninkaygana sida askariga kale saa ii ilaalinaya. He's gonna be here. He's gonna be here. Blah, blah, blah. Jacketkana wuu soo bixinaya hadhow markaan dhex moodo. And my friends are there and we gonna turn it down baan ku yidhi. We gonna turn it down. Waa farxaynaa, waa cashaysan, waa cashaynaynaa. Dab baan shidayaa wadada magaalada intaan dab shido, baasha shh tiraada. Baashaasaan qaadaya. Do something about me, walaalo. Xaga qaadi kartaa, xaga qaadi kartaa. I'm gonna have a fun. Noloshan mar baan noolaanaya. I'm gonna be on. It's my birthday and I'm gonna go. Waxaan shaqaynaya welibana 5 maalmood baan iskool tegayay, 5 maalmood baan wax baranayay, 5 maalmood baan wax baranayay. Beri tolan waan shaqaynaya. So markaan shaqada kasoo baxaan tegaya. Hooyana waan ahay xiliyada kale. Hooyada yaa yidhi fun ma qaadan karto? Yaa yidhi hooyadu ma qosli karto? Wariyaa, hooyadu way qoslaysaa, way jaasaysaa, xaajigayguna way saas u ilaalinaya.